Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daah furay mashaariic lagu ballaadhinayo howlaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Shirkadda Albayrak ayaa daahfurtay mashruuc cusub oo carrada iyo haraadiga biraha burbursan lagaga soo saaraya dekada weyn ee Muqdisho. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka dekedaha iyo maamulka dekeda ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka mashruucan qashinsaarka dekeda oo ay fulinayaan shaqaale isugu jira Soomaali iyo Turki. Maareeyaha dekeda Saami Erol oo sharaxay muhiimadda mashruucan ayaa sheegay in qalabkan uu saacadiiba soo saarayo ilaa 900 mitir kuyuub oo carro ah, waxaana uu sheegay in arrintan lagu ballaarinayo baaxadda dekeda ay sahlaysay in dekeda ay kusoo xidhaan maraakiib ka waaweyn kuwa hadda kusoo xidha.
Tarama sisteminin çalışmasını başlatıyoruz.
Waxaan bilaabi doonaa sistamka carro-saaridda ee dekedda.
Tarama çalışması kapsamında
Intay socoto shaqada carro-saaridda,
arkamda gördüğünüz pompa sistemi tarafından
sistamka ujeedaan ee gadaal nooga muuqda
ve yanda gördüğünüz borular vasıtasıyla
iyo tubooyinka aad ku aragteen geesaha
saatte yaklaşık 900 metreküp,
saacaddii wuxuu soo saaraa 900 mitir cube oo carro ah.
Günde yaklaşık 7000 metreküp kumu
Maalintii 7000 oo carro ah
liman dışına atacağız.
Dekedda dhinaceeda kale ayaan kaga gedinaynaa.
Qalabkan waa midka lagu soo saaraya carrada iyo qashinka ku jira biyaha hoostooda. Waxaa barnaamijkan haddii uu hirgalo uu suuragelin karaa in dekeda Muqdisho ay ku soo xirtaan maraakiib waaweyn oo fara badan.
Daahfurkan qashinsaarka lagu sameynayo dekedda runtii waxay ahayd howl soo socotay in muddo ah oo runtii aan isku howlnay. Sidaad og tahay, dekedda Muqdisho waa isha keliya ummadda Soomaaliyeed ay fiiriso mar walba. Runtii macno weynay noo leedahay inaan mar walba aan gacanta ku hayno ama aan la soconno qaabka ay u shaqaynayso. Runtii waxaan ka damacsannahay dekedda Muqdisho inay noqoto sanadaha soo socda meesha keliya runtii soo gaarta standardka caalamiga. Sidaad aragtay, runtii meelo badanaa runtii ka hadlaysnaa oo hay-adda Albayrak ay isku hawshay in ay dib u soo celiso hawshaan. Runtii waxay qayb ka ahayd heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak inay hawshaan hore u qabato.
Dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo bogaadiyey mashruucan lagu nadiifinayo dekeda ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Albayrak howlaha horumarineed ee ay dalka ka wadaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka oo bilowday muddaanu ka hadlaynay oo guddida dhaqaalaha aanu runtii kaga hadalnay hirgelinta barnaamijkan maanta aynu daah furayno. Aanu la hadalnay shirkaddan inagala shaqaysa ee inagala shaqaysa dekedda Muqdisho ee Albayrak, madaxdooda la fadhiisanay, qolyahooda diblomaasiyiinta la fadhiisanay, mas-uuliyiintooda kale oo sare la fadhiisanay in la hirgeliyo lana suurtogeliyo qashinsaarka iyo carrasaarka dekedda Muqdisho si ay capacity-ga ama awoodda ay leedahay dekeddu badeecadda ka soo degaysa ama ka baxaysa ay u ballaadhnaato, ay u suurto gashay inay maraakiib waaweyni ku soo xidhaan. Maanta isha macallina markhaataynu ka wada nahay, waa taa aynu arkayna inay hawshaas weyni maanta inoo bilaabantay. Waxaa keliyaynu sugnaa markaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno. Waa idinku hambalyaynayaa si fiican inaad ugu soo diyaargaroodeen shaqaalaha dekedda.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.